KNN.
Halkan waa KNN. Ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Nofembar sanadka 2019, waana maalinta 332aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 33 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya oo ay xilligaasi ku sugnaayeen inta uusan dhammaan sanadka, iyadoona sheegtay inay taasi uga gol leedahay fulinta heshiiskii ay Jabuuti ku gaareen isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya, garabkii Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii gudoomiyihii ururkii Xisbul Islaam Sheekh Xasan Daahir Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu burburay heshiis u dhexeeyey ururkiisa iyo Al-Shabaab, kaasi oo ku aadanaa daminta dagaalada Jubbada Hoose. Sheekh Xasan ayaa waqtigaasi sheegay in dagaaladaasi ay yihiin kuwo xun, iyagana ay inta badan gacmaha ka laabanayaan inay la dagaalamaan walaalahooda, balse xabadda iyaga lagu wada ay dalbanayaan in la joojiyo. Maanta oo kale sanadkii 1958-kii dowladaha Jaad, Kongo iyo Gabon ayaa xornimadoodii ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1960-kii isla gumaystihii Faransiiska waxaa xornimadiisa ka qaatay dalka Mauritania. Maanta oo kale sanadkii 1987-kii diyaarad laga leeyahay dalka Koonfur Afrika oo ku dul burburtay badda Indian Ocean ayaa waxaa ku dhintay 159 ruux. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii koox hubaysan oo weerar ku qaaday masjid ku yaala waqooyiga dalka Nigeria ayaa waxaa ku dhintay 120 ruux. Ugu dambeyntiina maanta oo kale isla sanadkii 2014-kii kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria ayaa bilowday inay dagaalyahano ka qorato dalka Cameroon, iyadoona hogaamiyaasha muslimiinta Cameroon ay waqtigaasi sheegeen inay wadaan dadaalo ay kaga hortagayaan arrintaasi. Xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, dhegeystayaal, waa iginta.